Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo xubno qayb ka ah ciidamada AMISOM ee ku sugan degmadaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taa oo lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka ka arrimiya ee degmadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
27 sano kadib in dib loo howlgeliyo maxkamadda iyo booliis ka shaqeeya degmada Buuloburte ayaa timid kadib magacaabistii gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karoore, iyadoona maanta ay u dabaaldegeen shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte halkii sane ee uu xilka hayay gudoomiye Karoore, asigoona wax ka bedelay adeegyadii aasaasiga u ahaa degmada Buuloburte iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo ku qotmo waxqabadkii maamulkan sana jirsaday ee uu horkacayo gudoomiye Cabdi Daahir Guure Karoore kasoo jeediyey qaar ka mid ah ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale.
Dadka waxa qabtay inaan sheegno waxay qabteen, ayagana ay markhaati ka noqdaan waxay qabteen, bulshada reer Buuloburte halkaa isugu timidna ay markhaati ka noqoto ayaan halkaa isugu kinyeernay. Walaalahay reer Buuloburte, qofka hadduu wanaag sameeya waxaa la rabaa in loogu abaalgudo. Maamulka degmada Buuloburte wuxuu qabtay ciday daah ka saaran tahay male. Waxaa naga dhimanne Allah xaggiisa ayaan ka rajaynaynaa inay noogu hagaagaan.
Runtii sanadka uu joogo maamulka uu horkacayo mudane Cabdidaahir Guure iyo waxqabadkiisa inaan ku soo bandhigno ayay ahayd macnihii fikirkeenni iyo aragtideenni iyo waxqabadkii. Markaan isu kaashannay waxaan macnihii runtii ummadda degmada Buuloburte ku dhaqan qaybaheeda kala duwan sida macnihii naxariista leh oo ay nagala soo qayb galeen inaan u tusinno una muujinno runtii hanka aan macnihii iyo halka aan hiigsanayno oo maamulka la shaqayntiisa wanaagsan.
Danyaxa iyo mugdiga ma sinna, maalinta iyo habeenkana ma sinna, caafimaad iyo cudurna ma sinna. Waxa laga hadlaya maanta waxa weeye maxaa la qabtay, maxaa Buuloburte u diyaaday, maxaa Buuloburte ka haray. Buuloburte wixii u diyaaday iyo wixii loo qabtayna wax la qari kara maaha, boorkaasay ku qoran yihiin.
Qof xafiiskiisi gala ee ka ad sheeganaya weli nama soo marin. Qayb dhimanaa jirta oo dhihi doonta cadaalad iyo ma soo bir jirta, laakiin taas weli nama soo gaarin. Waxaa ka mid ah magaaladan Buuloburte hay-adaha yimaada iska soo daba dhaca, asiga hortiis ma jiri jirin. Nin walba calafkiisoo wataa iyo burjigiisoo wataa.
In muddo ah ayaa ka maqnay degmada, haddana waxaa u imaaday degmo bilicdeedii iyo dadkeediiba ay soo jiiteen. Ma qiyaasi kara xalfadan xalfad la mid ah maanta inay maalin ka hor ay dhacday, ka dambaysana waxaan jeclaa inay tan ka sii sayaado bulshada reer Buuloburte.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Liibaan Cabdiraxmaan Faarax Karaame iyo korneelka ugu sarreeya ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buuloburte, Korneel Xaamud.
Waxaan mar labaad mahad u celinayaa dhallinyarada degmada oo waxqabad goob kasta aan ka shaqaynayno, sida hadda sawirrada idinkaga muuqato, goob ay ka maqan yihiin dhallinyarada ma jirto. Xoogga iyo awoodda iyo firfircoonida shaqo waxaan nagu dhiirageliya dhallinyarada. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada.
Wixii maxaan qabannay, maxaa xaggee soconnaa inaan is idhaah waa tu waajiba oo tanna guddoomiyaha loo garanayo waa tu fiican baan leeyahay. Oo kala dambeys iyo dowladduba sidaa bay ku dhismataa. Dowlad maanta waxaan leeyahay Buulo Burte way jirtaa, dowladi way jirtaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha degmada Buuloburte, waxaana halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buuloburte Xasan Cilmi Gacami Xasiin Gesdiir.
Laakiin shaqada aan qabannay waxaa nala qabtay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada. Haddii aan ka soo bilaabo markii habeenkii igu walwalka badneed, waxay ahayd habeenkii magaalada lay keenay ee korontadu 4 saac tagtay. Dhallinyarada rag ka mid ah waxay ugu qanciyeen waa caadi, la qabso arrintan. Horta haddii qofka uuna wadani ahayn waxba ma qaban karo. Kow horta waa inuu qofka wadani ahaadaa. Saa ka warqabtaan, magaaladan Buuloburte waa go'doon, laakiin go'doonkeeda haddaan mar kasta sheegno waxaa ka fiican inaan waddooyinka xoog ku furanno oon ku dhimanno oo qaybta naga hartaaho ay xornimo ku noolaato. Sanadkan dhammaaday aniga Tuulooyinka aad taqaanin oo anigoo mataqaanaa shacab aan ka shaqayn jiray ma tegin.
5-ta Agoosto sanadkii 2017-dii gudoomiye Karoore waxaa loo soo magacaabay degmada Buuloburte, waxauna si rasmi ah xilka ula wareegay 8-da Agost sanadka 2017 oo ku beegan maanta oo kale. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.